Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaha dhasha waxaa laga yaabaa in isbitaalada laga xado ama si khalad ama ku talagal ah loo beddesho. Qisooyin badan oo arrinkaas ku saabsanna waan maqalnay, laakiin canuga caloosha hooyadii ku jira inta uusan dhalanna la xado waa arrin dhif iyo naadir ah, waxaana samayn karaa qof naxariista qalbigiisa laga siibay oo keliya, kana tagay dareenka bini'aadamnimada. Yaan hadalka niigu dheereen, aan gudagalno dhacdadan dalka Maraykanka dood badan ka dhalisay sanadku markuu ah 2015-kii. Haddii ay tahay markii ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Waxaa jiray haweeney lagu magacaabi jiray Meeshiil oo 27 sano jir ahayd, kana soo jeeda gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Iyada iyo saaxiibkeeda waxay isku diyaarinayeen inay soo dhoweeyaan gabadhooda yar, waxayna ku heshiiyeen inay u bixiyaan magaca Aurora, waxayna u diyaariyeen qol aad u qurxoon, sariir yarna way u dhigeen. Mashiil marka uurkeeda noqday 7 bilood ayaa waxay go'aansatay in ay dhar gabadheeda u iibiso, waxayna baartay dukaan online ah oo dalka Maraykanka laga isticmaalo, waxayna meesha ka aragtay haweeney kale oo lagu magacaabo Danielle Lynn oo 35 sano jir ahayd. Haweeneydaas ayaa dukaanka online-ka ahaa kusoo bandhigtay dhar caruureed aysan u baahnayn. Mashiil ayaa Daniel la xiriirtay, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay dharka caruureed ay soo bandhigtay, waxayna ku heshiiyeen inay ku kulmaan guriga Daniel. 18-ka Maarso 2015-kii, Mashiil ayaa waxay aaday guriga Daniel. Rajadeedu waxa ay ahayd inuu cajabin doono dharkii ay online-ka ka aragtay, laakiin haweeneydan maysan ogeyn in ay tahay haweeney uu nasiibkeeda xun yahay, mana aysan ka warhayn saacadaha soo socda in ay sugayso qadar aad u xun. Meeshiil ayaa gurigii Daniel gaartay. Saacada ayay hadal isdhaafsadeen, waxayna ku qanacday dharkii ay aragtay. Xoogaa kadibna waxay robot in ay baxdo, laakiin Daniel ayaa ku dhahday, "Dhar kale ayaa qaybta hoose ee guriga yaala, inaan kusoo tusa ayaan rabaa." Meeshiil ayaa raacday, laakiin maysan ka warhaynin inay qorshe u maleegayso. Qaybtii hoose ee guriga marka la gaaray ayaa waxaa soo muuqday wejiga dhabta ah ee Daniel, waxayna bilowday in ay weerarto Meeshiil oo uur lahayd. Mashiilna way garan weyday sababta ay u weerarayso. Daniel ayaa Mashiil qolka jiifka ah soo gelisay, waxayna bilowday in ay marji qabato, laakiin way awoodi weyday in ay nafta dhaafiso. Madaxa ayay ka garaacday, waa ay miyir daboolmatay. Kadibna mindi af leh inta ay soo qabsatay ayay ka jeexday caloosha, waxayna ka soo saartay gabadhii yarayd. Weliba si naxariis daran ayay ula dhaqantay, waxayna ka tagtay ayadoo dhiiggeeda qubanayo. Wax muhiimad ahna maysan siin, mana aysan isweydiin in ay nooshahay iyo in kale. Subxaan Allah. Su-aasha qof walba isweydiin doona waxa ay tahay, Daniel falkan aadka u foosha xun waxa ay u samaysay? Daniel ayaa ninkeedii waxa ay u sheegi jirtay in ay uur leedahay. Dhowr bilood ayaa ka soo wareegay, laakiin uurkeeda been ayuu ahaa, waxna kama jirin. Si ay ugu caddayso in ay ninkeeda run u sheegayso, waxay samaysay Mashiil canugteedii yarayd ayay caloosha kala soo baxday. Weliba 2 bilood ayaa ka dhinnaa dhalashadeeda, waxaana aad u sugayay Mashiil iyo saaxiibkeeda. Markay canug Mashiil kaga soo saartay, si arxan daran ayay ninkeedii wacday una sheegtay in uurkii ay leed ka soo hallaabay. Ninka ayaa asigoo cararaya imaaday guriga. Suuliga ayuu galay, wuxuuna arkay Daniel iyo canugtii yareed oo caloosha laga soo saaray. Isla markii isbitaal ayuu ula cararay, laakiin nasiib daro, gabadhii loo bixin lahaa Aurora waa ay dhimatay. Aan u soo laaban Mashiil. Gabadhii maskiinta ahayd oo uurka lahayd waxa ay ahayd mid miyir daboolmatay. Ilaahay muusan doonin in ay ku dhimato xaaladii foosha xumeed ay qabsatay. Muddo marka ay ka soo wareegatay ayaa meerkeedii u soo laabtay, waxayna ku soo kacday mindhiciraheeda oo bannaanka yaala, dhiiggeedana u socda sida webiga oo kale. Ayadoo xaaladdaas ku jirta, waxay awoodday in ay wacdo ambalaaska una sifaysa xaaladdeeda. Isla wakhtigaasna waxay u haysatay in ay uur leedahay.
mana aysan ogeyn waxa ku dhacay. Ambalaaskii ayaa islamarkii soo gaaray guriga, waxayna arkeen Mashiil oo dhiiggeeda u socda sida webiga oo kale, waxayna ula carareen isbitaalka. Waana isbitaalkii canugu yaraa ee Daniel la geeyey. Daniel ninkeeda ayaa guriga ku soo laabtay, wuxuuna arkay guriga oo buux dhaafiyey booliska. Mashiil ayaa booliska wax walba sida uu u dhacay u caddaysay, waxaana la soo qabtay Daniel, waxaana bilowday baaritaanka iyo maxkamadeynta Daniel oo wakhti aad u badan qaadatay. Dembigan iyo xaaladdan aadka u foosha xun waxa uu ka caraysiiyey dadyow aad u fara badan, waayo dhacdadan waa markii ugu horreysay oo lagu arko gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Meshiil ayaa si cajiibsan ugu badbaaday xaaladdaas foosha xun. Jirkeeda ayaa dhaawacyo aad u fara badan soo gaaray, sidoo kalena aad ayay u dhiig baxday. Ayadoo sifeynaysa xaaladda ay soo martay, waxa ay dhahday: "Wakhti uma aanan helin inaan umurugoodo gabadheedii aan waayay. Waxaan ku qasbanaaday inaan dadaal ku bixiyo sida aan u noolaan lahaa. Kadib markii aan soo kabtay soona caafimaaday, waxaan dareemay inaan khasaaray, laakiin Daan oo ahaa ninkayga ayaa i taageeray ina garab istaagay." Daniel markii caddeemihii lagu helay lasoo taagay maxkamadda, waxay inkartay wax walbo ay samaysay, waxayna sheegtay in Meshiil ayada soo weerartay iskana difaacaysay. Waxay kaloo dhahday: "Waxaan u maleeyey in ay Mashiil dhimatay, sidaa daraaddeed waxaan isdhay badbaadi canuga caloosha ku jiraa." Laakiin dhakhtarkii Mashiil daaweynayay wuxuu caddeeyey sida caloosha Mashiil loo jaray in ay ahayd si ku talagal ah. Waxaadba u malaysaa qof garanaya qaliinka inuu sameeyey. Daniel taariikhdeeda marka la baaray, waxaa la ogaaday in ay shaqadeedii ahayd kalkaaliso, shaqadana laga fadhiisiiyey 2012-kii. Sanadku markuu ah 2016-kii, maxkamaddii markii ay cadeymaha usoo dhammaystirmeen ayaa Daniel waxaa lagu xukumay 100 sano oo xarig ah, waxayna la micno tahay hal qarni. 48 sano oo ah dilka canugkii caloosha ku jiray iyo 52 sano waxaa lagu xukumay maadaama ay samaysay xadgudub iyo iskuday dil. Maadaama uu dembiga ahaa mid aad u foolxun, uuna ahaa dembi dhif iyo naadir ka ah gobolka Colorado. Mashiil ayaa ka caafimaaday waxyeeladii soo gaaray, waxayna sheegtay inay iska cafisay Daniel, waxayna nolosha la sii wadatay saaxiibkeeda Dan. Gabadhii yaridna uma qornayn in ay dhalato ayna aragto adduunkan quruxda badan. Mashiil iyo Dan marka ay soo xasuustaan xaaladdii foosha xumayd, murugo ayay dareemi jireen. Ugu dambayn, dunidan casriga ah waxaa ka buuxa bayn iyo khiyaano badan, gaar ahaan barta internetka. Qofka arki maysid, mana qiimeyn kartid aragtidiisa iyo qaab dhaqameedkiisaba. Sidaa daraaddeed, qof walboo internetka aad ka aragto ha aaminin. Waxaan laga maarmaan ah qofku mar walba inuu feejignaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.